Anugu qofkii ugu horreeyo Asmara ka degaan ahaa, waryaha Soomaaliya aan idhi 7 bilood iyadoo Xabashidu garaacayso Muqdisho oo dadka laynayso oo aan laysu hilinayn. Halkaasaan tegey, rag baa iga daba yimid. Waxaa dhacday Soomaaliya o dhan dagaalka inay gasho. 3 bilood gudahood baanu ku kala daadin, ilaa Walda Cabdalla ila soo hadloo yidhi: "Waa adkaateen, Etoobiya burburaysa, 50,000 oo ciidan ah ayaa go'doomahaya. Waxaan idinka rabaa inay heshiis gashaan oo Etoobiya inaysan mar dambe tamashlo ku iman Indian Ocean xeebaheeda ayaanba ku talagalay baan heshiis kula geli mayna hor naga." Rag saaxiibaday oo aad garanaysaan baa heshiiskii galay oo madaxweyneyaal iyo ku noqday ra-iisul wasaareyaal. Laakiin markaa khatar bay ku jirta. Waxaan rabnaa marka tiiyoo kale in la sameeyo. Soomaalidu haddaysan israacin oo reerreerka ka gudbin xuduuddiisa, waxba xalismi mayaan. Shir jaraa'id baan qabtay. Waxaan fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan wadaadkaasina adeerkaaya oo intaa isu keenay, waxaan kaa codsanaynaa, dalkii khatar buu ku jiraaye, 5 bilood baa ku hartaye, ku wareeji hawsha. Markaad hawsha ku wareejisid, isagu wuu dhegeystay, Xabar buu ka dhegeystay. Markaad hawsha ku wareejisid, isagaa gaadhsiinaya dalka qaybta doorashada. Hadda sida socota doorasho Xasan ma rabo. Haddaan idiin sheegaya, xogta sirtaa baan haynaa, waayo wixii laysku dooran jiro o dhan waa rafacay, wax cusubna ma jiraan. Khatar baynu ku jiraa. Waxaan ku baaqahayaa oo ugu baaqahayaa Khaliifka Xamar hadda markuu ku noqdo in adeerkiis hala fadhiisto, ummadda Soomaaliyeedna ha ka caymiyo godka uu ku wado.
Kani waa mid ka mid a asxaabtii loogu yeeri jiray ama lagu naanaysi jiray Bidaar iyo naanayse kale oo muujinayay madaxiisa iyo timaha ka maqan. Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yimid Samakaal Hosbitaal si uu u soo afjara naaneysahaas oo idil. Hadda operation-ka ayaa socda. Waxaa ka hari doona naaneysyo badan iyo magacyo badan ee loogu yeeri jiray. Operation-kii ugu dhammaaday. Markan wuu faraxsan yahay, wuxuuna helay result-ii muuqda. Wuxuu yidhi: "Bidaareey, bye bye."
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Warqadaha iga qaaday. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Marka koowaad waxaan mahad u celinayaa dadka kan Soomaaliyeed oo rag iyo gabdho leh, oo haddii Alla kuu ron yahay madax leh oo culamo leh, imaanshaha ay halkan ku soo sharfeen inay yimaadaan taageeraanna saaxiibkay Sheikh. Shiikha kuma idinaan darayn ayaantan, Sheikh Khaliif Doctor Ambassador Cabdulqaadir Macalin Nuur. Wasiirna waa wasiiru dowlihii, soo maadan ahayn iyo xildhibaan. Waxaasoo dhan wa isaga. Ninkan xilalkii oo dhan waa soo dhameeyey, halkaa xil baa u hareen, wax kale uma harin. Marka hore waxaad og tihiin, waxaan rabaa saddex stage inaan ka hadlo xaaladda adduunku marahayo. Waxaa burburay system-kii adduunka oo lagu heshiiyey dagaalkii markuu dhammaaday labaad 1945-tii. System-kaasi waa burburay. Adduunku hadda system ma leh. Ninkii xoog la xaqla weeye. Hallay dhegaysto, waa la sheekaynaya. Maxaa dhacay? Haddaanan wax micnana sheegayna, waa iska fadhiisanaya. Nidaamkaas waa burburay adduunku. Marka waa toon qaaba, ninkii xoog loo xaqla weeye. Waxaa dhici karta, waad ogtihiin, dagaalkii saddexaad waa socdaa. Soomaalidu waxay u haysataa atomiga marka la rido. Maya, waxaa ka horeeya dagaal dhaqaalaha ka horeeya, dagaallo yaryar oo dowladaha waaweyn ay wakiil ka yihiin baa ka horeeya. Khatartaasaa socota. Markuu dhacana, ninkaan dalkiisu isku toosnayn baa la qabsanaya. Waxaa nagu filan admiraal haysta aircraft carrier. Aircraft carrier waana joogaa, agteennuu joogaa, baddeenna agteedu joogaa. Nin wata markabkan diyaaradaha qaada oo 10,000 oo nin u saaran tahay baana qabsanayaba. Qofkii juuq yar hadana xabad buu ku dhufanaya. Deg deg marka arrintu arrintan hore waa ka degdegsan tahay. Deg deg baa loo baahan yahay, dowladnimo iyo midnimo dhab ah inaan samayno. Horta adduunku halkaasu maraya. Gobolkeennu meeshuu maraya waad ogtihiin, laga bilaabo Masar oo ah meesha badda isku dhammaato, ilaa la yimaado, muxuu ahaa, cirifka meesha badda Indian Ocean, ilaa, muxuu ahaa, Carab, maxaa la yidhahaa, Khaliij Alcarabi, ilaa Red Sea, ilaa Khaliij Cadan, maraakiib baa buuxda.
Dowladahaasoo dhan khatar bay ku jiraan. Dowladda Sacuudiga waxaas shaqo ku lahaan jira, waad ogsiin waxay maraysa, meeshay maraysa hadda. Xaaladdu waxay taagan tahay zero hour, waxayna u daran tahay ciddaan dowlad lahayn. Ogaada arrintaas. Marka waa brief yar oo aan ka bixinahayo xaaladda gobolkeenna iyo caalamku siduu yahay. Annaga sidaynu nahay dan nooma ah. Marka waxaa loo baahan yahay inaan serious ka ahaano arrinta. Meel kaloo loo qaxaana ma jirto, waayo dowladihii loo qaxi jiray baa is haysta. Yurub iyo Maraykan baa isku dheggan, Yurub lafteedii baa isku dheggan, oo Ruushia Yurub, dowladihii Yurub baa isku dheggan. Kuwii joogay baa ka soo qaxi doona. Ogaada, meel loo qaxoo kale ma jirto, qaxootidaba ma jiro, dalkaa lagu qaxaya. Waxaan rabaa marka inaan u soo dhaadhaco Soomaaliya. Xaalkeeda waa la socotaan. Kow, dadkii Soomaaliyeed reer reer bay u taagan yihiin, wax isu hiilinahaya ma leh. Waagii dhexdaas ahaydoo Xabashadu Xamar qabsatay, anugu qofkii ugu horreeyo Asmara ka degaan ahaa. Waryaa Soomaaliya aan idhi, 7 bilood iyadoo Xabashidu garaacayso Muqdisho oo dadka laynayso oo aan laysu hiilinayn, halkaasaan tegey. Rag baa iga daba yimid. Waxaa dhacday Soomaaliya o dhan dagaalka inay gasho. 3 bilood gudahood baanu ku kala daadinay, ilaa Walda Cabdalla ila soo hadloo yidhi: "Waa adkaateen, Etoobiya burburaysa, 50,000 oo ciidan ah ayaa go'doomahaya, waxaan idinka rabaa inay heshiis gashaan oo Etoobiya inaysan mar dambe tamashlo ku iman Indian Ocean xeebaheeda ayaanba ku talagalay baan heshiis kula geli mayna hor naga." Rag saaxiibaday oo aad garanaysaan baa heshiiskii galay oo madaxweyneyaal iyo ku noqday ra'iisul wasaareyaal, laakiin markaa khatar bay ku jirta. Waxaan rabnaa marka tiiyoo kale in la sameeyo. Soomaalidu haddaysan israacin oo reerreerka ka gudbin xuduuddiisa, waxba xalismi mayaan. Waxay kaga gudbi kartaa wax caam ah oo la taabsiiyo. Kow, dalkii waa kala qaybsan yahay. Dowlado xoog badan oo waaweyn baa qayb dhan hadda soo galay. Kuwa aan dariska nahay oo awalba dal naga haystay, waad ogtihiin hanjabaaddii shalay ka dhacaysay ninka meeshaas jooga oo baddeenna kow ay tahay. Se u haysan karaan iyagoo intaasoo milyana, 10 milyana, annagoo 140 milyana? Waaba laynoo dhaaranayaaba. Halkaa ogaada, kacdoommada afarta ah oo Soomaaliya ay ku nabad gashay waxay ahayd iyadoo mar walba liidata. Kacdoonkii ugu horreeyey 500 oo sano ka hor, Axmed Gurey, Soomaaliya oo gumaysi gashay oo Etoobiya gumaysato oo Burtuqiisku soo duulay oo rabo Maka iyo Madiine inuu qabsado, ayuu yidhi: "Waryaa Muslima, waryaa Soomaaliya." Waa adkaada, Maqallaan qabsanay, ilaa Maqallaan tagay. Waxaa ku xigay Sayid Maxamed Cabdalla Xasan. Dowladaan lala hadli karin oo calankeedu uusan ka dhicin, qorraxdu ka dhicin, ayuu xabad ku bilaabay 21 sano. Ogaada, keliya ma aha in Soomaali ku xorowday, yacni wixii ka dambeeyey leegadii iyo sababtaasi ku asaasantay. Dowladaha Afrika oo iska hurday, dhaqdhaqaaqyada gobonnimo doonku Sayid Maxamed Cabdalla Xasan, Daraawiishtii baa sabab u ahayd, iyagaa bilaabay. Leegaa ku xigtay, wiilal 13 jir ah oo ninka ugu badan dugsi sare, dugsi hoose ka baxay oo yaa Allah, gabdhihii Soomaaliyeed baa murayadahooda huray. Xaruntu waxay ahayd Jigjiga la socda. Mar dambaa Xamar loo soo raray, calankii bay keeneen. Haddaan la kicin oo la israacin, waxba noo hagaagi mayaan. Waxa laysku lagu kici karaana waa laba waxyaalood. Kow, khaliifka. Anuu maalin dhoweyd mawliidkii baan daawaday. Allah u naxariistee Macalin Nuur aabbahay markuu dhintay qabuurihiisa lagu aasay. Haddana markii la faganayay qabuuraha waa la difaaco, waa la diiday qabuurihii Macalin Nuur, lama fagan. Soo saas maaha? Ha, waa la diiday, waa loo socday, laakiin waa la diiday. Kow, wadaadkaano aynu cimaamadda saarno. Labo, dadku aynu kacdoominno. Maalin dhaweydoo mawliidkii baan waxaan arkay 400,000 oo qof inta isagoo soo saaray min lambar 4 ilaa tiyaatarka haysta oo dad wada marya cadcada. Waa fikiray, waxaan idhi dadkaan isku qabiil maaha, ma dhici kartaba, Soomaaliya o dhan wey 400 oo. Shir jaraa'id baan qabtay, waxaan fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan idhi: "Wadaadkaasina adeerkaaya oo intaa isu keenay, waxaan kaa codsanaynaa, dalkii khatar buu ku jiraaye, 5 bilood baa ku hartaye, ku wareeji hawsha. Markaad hawsha ku wareejisid, Isagu wuu dhegeystay, Xamar buu ka dhegeystay. Markaad hawsha ku wareejisid, isagaa gaadhsiinaya dalka qaybta doorashada. Hadda sida socota doorasho Xasan ma rabo. Haddaan idiin sheegaya, xogta sirtaa baan haynaa, waayo wixii laysku dooran jiro o dhan waa rafacay, wax cusubna ma jiraan. Khatar baynu ku jiraa. Waxaan ku baaqahayaa oo ugu baaqahayaa khaliifka Xamar hadda markuu ku noqdo in adeerkiis hala fadhiisto, ummadda Soomaaliyeedna ha ka caymiyo godka uu ku wado. Iska dhig bahasha halkaa ha yidhahdo, iska dhig halkaa ha yidhahdo. Haddii kale jid xiran baynu noogu dhammaanaysaa. Jidkaa xiran markay tagtana, waayo qaab laysu doortaa ma jiro, waxaynu ahaan jirray baynu ku noqonaynaa, xabad baan isu qaadanayna. Ogaada, Ilaahow Rabbigow markhaati ka ahow inaan sheegay Xasan meeshuu ku wado dalka maaha doorasho maaha. Waxaa weeye keliya inuu yidhaahdo waxaan ku darsaday golihii, waxaan sameeyey maxaa sare oo qaranka, maxaa Maxamed Siyaad, nimankii ciidamada dalka qabsaday. Wuxuu leeyahay ciddii diidana meesha loo badan yahay baan u dirhayaa aakhiro. Ogaada, ogaada, golihiisu waa u dhisan yahay haddaba. Ogaada, doorasho warkeed ma jiro. Marka ha laga gaaro baaqaasi waa kow. Baaqa labaadna waxa weeye dalkii abaar baa qabsatay, wax u gargaarahayay wax ka hadlahayaana ma jiro. Annagu waa joognay markii abaarow dhici jireen, annagoo ardaa baa nala howlgelin jiray, booyadaa la diri jiray, cunaa dadka loo diri jiray. Maalin dhoweyd Koonfur Galbeed baa waxaa iga yimid nin saaxiibkaya baa iga soo wacay meesha la yidhaahdo Baydhabo. Wuxuu yidhi: "Walaalo, waxaan kaa codsanayaa dad aanaan biyo u hayn, xataa Baydhabaa biyuhu ku yaraadeen, dadkii o dhan baa soo qaxay." Waayo Baay iyo Bakool caadatan abaaraha waxay ugu jilicsan yihiin waa beeraley, xoolahooduna beertay degan yihiin, ma qaxaan. Qolyahan reer baadiyaha kale carrada kala jooga waa iska safrayaan, meel carradaas Ilahay bay wax ka doonanayaan. Marka kacdoonka midnimada Soomaaliyeed baan la hadlay, waxbaa loo diray. Waxaan rabnaa halkaan inaan ka ansixino, isagoo uu khaliifku kow noo yahay oo nu hogaaminayo dadka Soomaaliyeed oo abaarta ku dhacday oo aan dowladda lahayn oo gobollada xataa waxba u dirin, inaynu maanta u istaagno, u gargaarno, isaguna uu u noqdo afhayeenka iyo muxuaha hoggaanka. Meesha u dambaysaa waxa weeye, aniga isagu waxaan shuraako ku nahan idiin sheegaya. Anuu xisbiga Soomaaliya ugu horreeyo la aqoonsadaan leeyahay, laakiin maadaama aysan jirinin doorasho soo socota aan ogahay, ma daneyn. Hadda waxaan daneeyey oo 2023-kii aan samaynay bishii May 5-teedii waxa la yidhaahdo kacdoon midnimo. Halkaasaan shuraako ku nahay. Xisbigiisa xisbiga keliya oo kacdoonka midnimo uu rabo weeye. Ogaada, Soomaaliya o dhan baana ku jirta. Ciddii galaysana waa ku invite garanaya. Waa mahadsantihin.